Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Liverpool. Cabaad baa ka soconaya markii Maxamed Qadar uu kusoo qorayay ciwaanka warkii ku aadanaa Liverpool in Community Shield laga qaaday, nimankiiyo habeenka la fishilay beebaad moodeysaa cabaad ah ciddii ka socda ya. Markaas waxay ku leeyihiin Community Shield waa ya Maxamed Qadar ma yaqaanaan. Waxaasoo soo intaas sana kusoo gubtay aniga Soomaali iyo habka wax u taageeraan iyo waa xifdiyey. Markii laga badiyo waxaa lagu leeyahay mataqaanaa macnaha kaas koob miyaane waxaasan waa aqaanad cabaadkay wadaan ayaga waa kaa dabageynayaa. Waxaan eegi doonaa wixii laga yidhi Liverpool, Chelsea, Championska dunida, Barcelona caawa waxay dhigeen, Cristiano Ronaldo, arrimihii kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waad islaam isla bakhaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugid. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu wax ka siinaynaa runtii. Liverpool baan ku hormaraya. War maxaa laga yidhi Liverpool kadib markii Community Shieldiga laga qaaday yaa oo rigoorayaal ay Crystal Palace kaga qaaday? Marka Maxamed uma taqaanin, ani aadan wuxuu soo xifdiyey Soomaalida iyo habkii wax u taageeraan yaa. Waxaan waxyaabaha dabeecadaha dadka Soomaalida banooni taageera ku caan waxaa ka mid maqanaa yaa, waxay ku leeyihiin markii ciyaaryahan ay jecel yihiin uu ka tago yaa, waxay ku leeyihiin maxaa sii qaani kaasne, kaas muxuu istaraayne. Sidoo kale ciyaaryahan ay rabeen marka laga qaatana waxay ku leeyihiin war kaas waxba hayn ba ay ku leeyihiin runtii. Sidoo kalena markii saxankaas ay ku tartamayaan oo kale markii laga qaadan waxay ku leeyihiin kaas koob miya, kaas League Cup miya. Markii League Cupka kale, FA Cupka oo kale iyo Community Shieldigan oo kale ya ama Europa League oo kale iyo waxay ku leeyihiin mataqaanaa waxaas ay waliba koob ma ahayn ay ku leeyihiin, macnaha waan dagaalamayn diya. Marka waataan idiri Liverpool markii laga badiyay horyaasha looga badiyay ciyaarta aan kusoo qoray ciwaanka warkeeni warkan ka horeeyay oo ahayd Liverpool waa la fishilay habeenka, iyo hadalka ahaa markii laga badiyay waxay yidhaahdaan yaa Community Shield buu ahaa. Hadda waa kaa dabageenayaa Liverpool yaa Community Shieldiga si u rabeen yaan kuu sheegayaa. Iyo sidoo kale Liverpool in markaan indhahay mirig mirig ka siinayso oo Liverpool ciyaaraha Premier League ka hor la fishilay, sababta ciwaanka hore aan kugu soo qoray. Bal fiiri Van Dijk, laacibka Liverpool, maalin xun ba isagu u ahayd runtii. Van Dijk wuxuu taagan yahay haddaan rabno wili horyaalka inaan difaacano yaa waa inaan mataqaanaa ishorumarinaa, saan xal ma ahan. Waar waxa idin maxay tahay jawaan lacagaa suuqa geliseen, intaas lacagaa suuqa geliseen, waxa idin maxay tahay? Wuxuu taagan yahay Van Dijk haddaan rabno horyaalka inaan difaacano saan horyaal lagu difaaca karo macnaha saan si horyaal lagu difaaca karo ma ahan uu taagan yahay ninka. Waa inaan wax kusoo darsanaa macnaha waa inaan suuqa galnaa waa ka war yaa. Markaas marka waa markaan ku dhahay yaa sheekada ku aadanayd Liverpool indha taagtaag ayaan ku arkay markii Community Shieldiga laga qaaday ciwaankii hore yaa saas bay ahayd. Kadib ayuu ninkan warkaan leeyahay runtii. Marka waa sababta aan ku leeyahay Bruno waa dhexdhexaad, yani in daacadnimada looga hadlo. Waxaa laga yaabaa idinka taageeraad tihiin, waxaa laga yaabaa inaad cimaamad isku tuuraysiin, laga yaabaa runta aadan qiran karin baa laga yaabaa. Laakiin meeshan waxaan u fadhiyaa runtii inaan cimada tuuro. Ninka hadduu fiican yahay yidhahdo waa fiican yahay, wax lagama qaban karo. Haddaan arkin inuu galab galab yahay yidhahdo war ninka waa galab galab yaa. Marka waxaan ku lahaa nimankii Premier League ka hor inay Premier ka siinayaan. Van Dijk wuxuu leeyahay saa adduun ku raqi karno, haddaan inaan horyaal difaacana la rabo waa inaan wax kusoo darsanaa. Waliba hadalkiis wuxuu intaa ku daray baryahan dhan ma xasuustaa mar idin dhahay Liverpool hadduu saan suuq ugu xirmo foul ay ku jiraan oo ah Isak haddaan u imaan oo Diazna u baxay oo Nunesna u baxay iyo aamina Liverpool waxay ku jirtaa foul. Wataan idin lahaa ya offside ay ku jirtaa idin lahaa offside. Van Dijk muxuu leeyahay markuu yidhi waa inaan wax kusoo darsanaa si aan horyaalka u difaacano? Hadalkiis waxaa intaa ka mid ahaa waxaan u baahannahay weeryahan, weeryahan cusub u baahannahay. Cabaad baa ka baxnay saa haddii ku dhaqi karno aawe ka tegigay wixii aawe ma jirto taagan yahay weeryahan cusub u baahannahay buu leeyahay runtii. Kadib markii ay naga tageen buuri Luis Diaz iyo ninka la yidhahdo Darwin Núñez, mar horaan ku dhahay nimankan foul ay ku jiraan haddaan wax kusoo darsan. Bruno marka waxa weeyaan markaad yacni cadaalad ugu hadlayso waa un sidaa wixii oon la gaarin baad sii fahmi kartaa. Waxa weeyaan yaa meelay wax ka jiraan yaa farfardhiska ay wax ka imaan karaan. Waa ka haddee cabaad uu leeyahay wuxuu leeyahay weeriyaan u baahannahay. Macnaha waxa weeyaan Liverpoolay haddaadan Isaaq noo keenin weeyaan intaan suuqan xirmin hadda horyaal ma difaacan karno uu kala jeeda ninkaayo. Marka midda kale taas waxay ku aadan tahay waa Liverpool iyo in mataqaana runtii seasonka ka hor intaanu baasmin maanta yaa in la garaaci karo, in lala tartami karo la tusay bay tahay.
Oo nimankii loo yaabo. Waa intaas inta ka hadlaysay. In Liverpool Community Shieldiga ay rabtayna ayaan kuu sheegayaa. In Liverpool Shieldiga waxay rabtay, waxay ku dareemaysaa Van Dijk baa hadlay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, runtii aad baan u necbanaa wuri guuldarada. Wuxuu leeyahay labadii jeer ugu dambeeyay Wembley aan ku ciyaarina waana laga badiyay wuri micnaha. Ya Liverpool labadii jeer Wembley ugu dambeeyay wuxuu waa laga badiyay, mar laba laba final baa laga qaadaya. Marka wuxuu leeyahay aad baan u necbanahay wuri guuldarada. Aaw dadkii dhahay marka saxan le waaye, waxaas waa marsii Soomaalida yaaqay. Soomaalida waxay dhihi jireen markii laga badiyo ee kaas koob muu ahaana ay dhihi jireen micnaha. Aadan u xanaaqsanaa warjiif iyo miyaa leeyahay habeenka. Sidoo kale ninka lagu magac weliba Van Dijk maalin xun bay u ahayd. Penaltiga Sarr isagaa keenay. Markii Sarr uu goolka dhalinayena yaa wuxuu islaa hofseedka ugu bax Van Dijk yey waa lagu daylay micnaha. Meesha maahan meel Barcelona maahan micnaha. Nimankii khiyaanada hofseedka ma joogtid baa la waryahay. Markaas baa ninkii dalaq iska dhex yiri meeshiiyow ku shubay goolka. Yaa weliba in maalintu maalin xun ay ahayd. Hataa tababaruud wuxuu leeyahay nasiib baan ku lahaynba in rigoore aan gaarno. Markii goolasha laga bareejiyo kadib waabana la dil rabay, waana lagu dari rabay. Marka wuxuu yiri anagaaba nasiib loo yiri haddaanu bahasha inala gaarto rigoorayaal aanba gaarnay nasiibaan ku leenahay. Maalin Mo Salah leeyahay weeyaan. Shalay waxaan lahaa kan Bruno Fernandes yiraahdo hal maalin xataa bahasha ma khasaarinaya miya? Mo Salah raggaas uu ka mid yahay. Maanta kubadda korkaa uu mariyay. Isaga wuu dhibaa garoonkan stadiumkan yaa lagu ciyaaray Wembley. Ninka Masaarigu wax goolna kuma dhalin kumanu caawin. 8 ciyaar isku xigta uu garoonka ku ciyaaray. Maalin xun buu qaatay, wax ma dhalin, wax ma caawin, wax target ma samayn, hal gambis oo buux xataa ma samayn dhammaystiran, wax jaanis manu abuurin, wax fursad baas ah umanu furin dhanka iyo qaybta afka hore dilinta ganaaxa. Rikoordiisna wuu lumiyey. Maalin la ilaabo buu Maxamed Salah ahaa. Laakiin Liverpool si kalena waxa weeyaan waxaa way u roon tahay baa leeyahay inaynu koobkan ku guuleysan, sababtoo ah koobkan hal koox bis baa jirta tan iyo 2008-dii. Fiir walaal, ka soo bilow 2008-dii, waxaanu maraynaa 2005 aan marownaa, macnaha 2006 baan u soconnaa. Tan iyo 2008-dii keliya hal koox bis baa samaysay in saxankan oo inkaariyaha laha la sheegayo inay qaaday horyaalkan ku darsatay, waa Man City. Wixii kale oo dhan oo saxankan qaaday horyaalka waanu qaaday. Tusaale si kale soo dhaaf, markaad fiiriso Man City saxankan markay qaaday, yaa Man City waxa weeyaan horyaalka maanu qaadin. Hadda Crystal Palace, Arsenal saxda markay qaadaysay maanu qaadin horyaalka. Yacni kooxdii saxankan qaada oo luqmatal subax ka dhigata balaa afka gashatay koox fiican maanu qaadin. Yaa Liverpool seasonkaas 2022 Community Shield qaadeen, horyaalka maanu qaadin. Arsenal 2020-kii Community Shield qaadeen, horyaalka maanu qaadin. Man City 2009-kii Community Shield qaadeen, horyaalka maanu qaadin. 2008-dii Man City bis halkaas mar un bay ahayd. Tan iyo 2008-dii koox in saxanka ay qaado inkaaran horyaalkan ku darsato waa isla Man City 2008-dii bay samaysay. Kasoo bilow marka berigaas 2008-dii, fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, cidna maanu samayn inay saxan ku qaado horyaalkana ku darsadaan. Marka Liverpool waxay leedahay war waaba isboojiyey aniga. Yaa waa macnaha sida caadiga waa kaftanka iyo baashaalka yaa, laakiin Liverpool koobka rabtay u dagaalamayeen wax iska cad bay ahayd. Laakiin inay ka wareegteen wax weeyaan balaayo un bay ka wareegteen cuquub weeyaan koobko yaa 6dii sano ugu dambeeyey. Hadda waa kan hadda Crystal Palace marka laga reeba, hadda 6dii sano ugu dambeeyey kooxdii geedkan soo qaada manu qaadayn. Tan sideedin hal mar bay dhacday koox in geedkan ay soo qaado kan kalena ku tirsato. Ma lama filaya hadda Crystal Palace ma la filaya inuu ku qaadi karto? Mucjisaa sheegaysaa, mucjisayaal kuma dhici kartee. Marka koobku waa koob inkaaran. Marka waxa weeyaan FA Cup Man City kusoo garaaceen, Liverpool bay Community Shield ku garaaceen. Tababarahan asagu waa nin khatar badan yaa 61 ciyaar kooxdan laba koob u qaaday. Weliba markuu City ka qaaday koobka waa koobkii ugu horreeyay ever kooxda koob qaaday ahayd. Imin Community Shield ugu horreeyay kooxdu qaadeen, laba koob kooxda gacanta ka saaray. Keliya kooxda wuxuu qabtay 2024 February ayuu qabtay runtii. Welina waa kaa laba koob gacanta ka saaray. Ma ilaabi kartid in xataa Europa League uu qaaday kooxda Frankfurt. Ninkan waa nin aad u halis badan. Maanta waxaan arkaya marka ciyaarta bilaabanaysa remote-kan iska geystay, waxaan arkaya ninka la yiraahdo Slot oo u muuqda inuu leeyahay oo ninkan ka yaaban habka uu yacni structure-kiisa faad oo yacni usbuur u ahayn. Waxaa arkaysaa labadooda markay isku aadanaayeen labada tababare, marka tunnelka laga soo baxay inuu mar badan uu sheegaya aad arkaysaa Slot, waaryahay niyo adigu waaba iga fiican tahay, anigu waxaan ustan buuran baan haynaa, adina waa kasaan baad niyo qosla. Tababaraha iska cadbeed uu ninkan uu ka yaabana Slot caloosha laan ka tahay, ninkanna uu yaa shuqulaynayo. Marka waxa weeyaan nin walba wuxuu cuno unbuu ayaa u noqonayaa, waa tii la dhahayay. Marka xalay xal waa kaa Dean Henderson koofidaana wax kale lagaga dhigaa goolhayo hore Manchester United waa Man City. Laba ciyaar ninkan hero noqonayo, laba cadowa uu waxuu meel saarayo Liverpool, Manchester United. Ninkan Man United buu ka yimaaday, Cadow weyn oo Liverpool ah iyo cadow kaloo Man City ah, labadiina koobku ka qaaday. Maanta penaltiyada saddex penalty ayuu ninkan badbaadiyey, laba wuu save gareey, midna kor ay martay. Dian rigoorada waxay ugu qorneyd caaga meesha yaalla, mar buu ka fiirsanayaa, dhag buu ka siinayaa. Waa ka Frimpong, inkastoo gool dhaliyay maalinka, wuxuu goolkiisa ku aaday nambarkii 20 xilliga lambar 20 daqiiq ku aaday, oo lambarkii 20aad ee xilliga Diogo Jota nambarkiisii daqiiqada 20aad ayuu dhaliyay, oo ah lambarkii Diego watay oo ciyaarta ka hor lagu maamuusay. Xataa ninka la yidhaahdo Nketiah gool buu dhaliyay runtii, Wirtz wuu caawiyey, hayeeshee nimankii waa laga badiyo. Intaa waa inta. Markaa Van Dijk qaylow haya, wuxuu taagan yahay saan adduunyo kuma dhaqi karno haddaan Isaaq la keenin, fawlan ku jirna uu leeyahay. Haddaan Isaaq la keenin oo ragna naga tageen waana loo yaabaa, wuu taagan yahay runtii. Marka nimanku haddii saan uu ugu xirmo suuqu, hey asiri ninkay jiro waraa jiri doona asir wishka yiro buluuqudhoodu Milan bay garaaceen. James wuxuu lahaa koobkay soo bandhigeen Blue ciyaartoygoodu, maadaama kulinkii ugu dambeeyay isdiyaarin ay ciyaarayeen, koobkii ay ku guuleysteen bay soo bandhigeen. Wuxuu yidhi seasonkanna season fiican ayaanu samayn doonaa, ha ilaawin yiri anagu waxaanu nahay world champions. Waa runtiis, mama la diidi kara midda. Afar gool bay Milan ku garaaceen. Modric baa kulkiisii ugu horreeyay ciyaaray oo 13 sano Madrid uu soo joogay, legendka lambar 4 ku ciyaaray. Waxa weeyaan Pedro marka uu gool dhaliyay, Delap oo maalin yacni xanaaqsanaa markuu arkayay ninkan oo gool dhalinaya João Pedro, Delap aad buu xanaaqay. Maanta labuu dhaliyay runtii. Javier Chelsea waxay yidhi saan rabnaa yidhahdeen in macnaha yacni laysku laysto oo booska lagu tartamo, walow Modric lambarkiisu ay yacni isdhaafsadeen fanaanadaha ninka weyn ee yacni macnaha Palmer uu lambarka dhaafsaday ninka weyn ee maajiga ah ee Luka Modric. Stavi waa laga yaaban yahay, laba ciyaar uu Chelsea u ciyaaray already ba intuu dhaliyay ayuu maantana penalty keenay. Marka Blue inaba caadi ma Stirsuuqna waxay ugu jiraan baa leeyahay Xavi Simons. Weli wada xaajoodka Simons ma dhiman, wuu socdaa. Saacad ugu dambeeyay Chelsea weli waxay raadinayaan ninka la yiraahdo Jackson Nkunku inay kooxda ka saaraan si Xavi Simons iyo Garnacho ay ula wareegaan. Waxay Chelsea garab badnaa Garnacho hataa usoo socda wey runtii. Intaasna waa intaa. Xilli AC Milan baan intaan ka yara bixin habeenka nin dambeed midig bay Milan gacanta ku dhigeenoo, taasna waa taa. Barcelona ayaa habeenka shuquleynaysa runtii. Hadda kolley waa shan gool bay habeenku keensadeen runtii, waa shuquleeyeen nimanka Barca. Waxa weeyaan habeen waxa uu ahaa Fermin laba gool israacsaday, Raphinha uu ku daray, Lamine Yamal uu laba raacsiistay. Yaa shan gool ba iminku maraysa waba dhammaado lama fadhiyo. Waxa kana kolley waxa weeyaan habeen waxay taageerayaasha hortiisa garoonkooda uu number 10 ku xirtay buu ahaa, ama numberka uu kaga soo muuqday ninka la yihahdo Lamine Yamal. Laakiin Rashford ayaa indhuhu ka haadayn, yani indhuhu miliq ka yiraahdeen runtii, mar uu kubad fiican oo Yamal uu siiyey, intuu mataqaanaa yacni goolhayihii wixii dhan yacni soo khaliifay yaa ayuu kubaddii gees mariyey. Waxa weeyaan laakiin gool buu caawiyey, balse waxa weeyaan buuq bay kusii furaysaa midaayo. Marka Barca waxa weeyaan bilowgii ciyaartaba waxa weeyaan Fabregas maalintuu ka cabanay wuxuu yiri Barcelona maanta, wuxuu yiri dadka waxay ku dhibayaan buri khiyaanada offside ku dhibayaan buri. Waa kaa bilowgii ciyaartaba already ciyaartoygii Barcelona khiyaanay ku sameynayaan offside-ka. Ha iska baxo Martinez hadduu rabo, ninkii baxayay yaa Barca ka tegay Nasar aad haba iska baxo, still isla macalinkiyaa meesha jooga, khiyaanadina way socotaa. Cubarsi iyo kabtanka ninka maxaa uu ahaa Araujo ay isla ciyaarayay, haddaanu dhaawacmay ninkan waa hawshiis waa qabsan kariyaayo. Marka waxa weeyaan Barcelona waxay kusoo gashay shax yaab lahayd, Raphinha, Lopez, Lamine iyo Rash bay kusoo galeen oo waxba aan laga qaban kareen. Marka Barcelona waxa weeyaan koobkeedii caawa iyaga ayaa sidaan ku ceshtay runtii. Marka number 10 kale ayaa habeenku Barcelona ay arkayeen gurigooda ku daawanayeen runtii. War maa jirahe waa ka cala iyo xaal. Intaasna waa Barcelona habeenkeedii koobkeedii ku guuleystay. Cristiano Ronaldo kulankii toddobaad isku xiga ayuu habeen gool haddana dhaliyay. Maalin hat-trick, haddana labo, waa toddoba kulan isku xigta Cristiano Ronaldo oo uu gool dhalinayo. Machine inaba caadi maaha. Markaas wuxuu kuleeyahay 40 jir way kuleeyahay runtii. Sagaal gool buuna, macnaha 10 gool buuna dhaliyay runtii odaga toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weli Ronaldo ku xanaaqsan yahay caawa, laakiin ciyaaru laba ka dhaliyay inay ka badiyaan koox yar oo Almeria oo ka ciyaarta heerka labaad Spain. Markay kaa badiso wax weeyaan waa ma farxi doontid, yacni farxad ma taal. Xilli Nunes durba kulankii ugu horreeyay u ciyaaray Hilaal, hadda wax weeyaan uu shabaq hore ka gaarayba 4 saac ka hor buuna ciyaarta yacni ka hor uu yimaaday. Nunes waxa weeyaan hore wuxuu la aniga lacagta Sacuudigaan rabaa, waana kaa shidanaya. Waa asxaabta wixii kusoo kordha maqaarka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada. Nabadgelyo.